Sayidina wa nabiyina Maxamed. Qadar sharaftan qiimaha badan ee beesha Makaahiil nagu maamustay, odayaasha halkan jooga, musharax madaxweyne iyo dhammaan marti sharafta kala duwan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, maamuuskan iyo sharaftan iyo shahaada sharafta iyo qiimaha garashada, bini aadamku garashadu isdheeryahay, bini aadam wax loo qabtaa waa badan yahay ama wax la wadaagaa, laakiinse garashada qaaliyahe. Sharafta garashada aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waa maahmaah Carbeed baa tidahda: "Idaa akramta alkariima malaktahu wa idaa akramta alla'iima tamarada." Idaa akramta alkariima malaktahu, haddaad qof kariima, ahlu sharafa karaamayso, waad hanataa. Wa idaa akramta alla'iima tamarada, haddaad qof liita karaamaysana, tamarada wuu kugu madax adaygaa ama wuu kugu kibraa. Marka sharaf baa halka ka muuqata, dad ahlu karamaa ka muuqda. Waxay yihiin asal iyo fasalla waa laga sheekeeye, ku noqon maayo. Waxaan la qabaa in intaa la sheegay ba ay yihiin iyo inka badan oo kale. Waanan u hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Haddii ay yidhaahdeen yaana la ilaawin, insha Allahu tacala laydin ilaawi maayo. Haddii ay yidhaahdeen xisbiga hana laga siiyo, intaa hana laga siiyana, waa laydinka siinaya insha Allahu tacaala, waa aqbalaynaa. Haddaad tidhaahdeen dowladda hana laga warhayana, insha Allahu tacaala waa laydinka warhaynaya, laydin ilaawi maayo. Waxaana idinku yeerayaa musharax madaxweynaha. Kusoo dhawo madaxweyne, musharax madaxweyne, kusoo dhawow.